Iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn. In badan buu isagoo Qorlugu jooga wuxuu
Dhowr qodob ma doonaya aan kor istaago ee kow ay ka tahay dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood iyo weliba guulaha la kala sheeganayo dhanka SSC, guulaha waaweyn ee maanta ay gaareen. Qaar ka mid maxaabiistii shalay gacanta lagu soo dhigay ee laalahawa basaasiin, ehelkooda oo soo hadlay isla markaana ku tilmaamay mid ka mide inuu ahaa nin waalan oo isla markaana ka soo baxsaday, iyagana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo meelaha la kala marayo, haddada la taagan yahay iyo xaaladda magaalada Laascaanood. Waad mahadsantihiin muuqaalka sida wanaagsan ee markasta aad ula wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aan ku bilowno, aroornimadii hore ee saaka waxaa dhacay dagaal saacado kooban socday. Dagaalkaasina waxa uu ku bilowday ciidamada SSC ee xaqudirirka yaa waxa ay sameynayeen roondo, isla markaana waxaa weerar kusoo bilaabay ciidamada Somaliland ee halkaasi ku joogo boobka iyo gardarrada ee ogyihiin iyaga laftooda. Markii taasi ay dhacday, dagaalka halkaas ka bilowday ilaa dhowr saacadood mataqaana ayuu socday. Ciidamada SSC halkaas waxay kusoo qabsadeen gawaari gaashaaman, maxaabiisna gacanta ay ku dhigeen, dhowaana warbaahinta la wadaagi doono. Dagaalkaasi ilaa hadda labada dhinac kama aysan hadlin oo ninkaas mataqaana waa ka gaabsaday, laakiin dagaalkaasi mid saaka dhacay oo la wada ogaa ayuu ahaa. Haddaa intaas kaga soo laabana, dagaalka magaalada way degan tahay. Maalimadii shalay iyo daraadna wax dagaal ah kama dhicin, markii laga reebo dee ciidamo furin ku jiro oo ishor fadhiyo israsaaseyntooda iyo in mataqaana isxabadeeyaan. Maalimadii shalay waxaa lasoo qabtay rag magaalada hoobiyaasha kusoo dhacay magaalada iyo madaafiicda ragga hagayay ayaa lasoo qabtay, sidii ay sheegeen ciidamada SSC. Raggaasi markii lasoo qabtay waxaa la sheegay in dhowr qof mataqaana ay ahaayeen oo magaalada ka shaqeynayay, inta badanna madaafiicda goobaha ay ku dhacayaan tilmaamaya. Haddaba mid ka mid a raggaasi waxaa soo hadlay ehelkiisa, waxaana ay sheegeen ninkan inuu ahaa nin waalan, maskaxda looga jiro, muddo dheerna mataqaana ay xanuunsanaa. Bal ninkaasi ayaan dul istaagi doonaa ee marka waxay la daawataan ehlada ninkaasi iyo weliba hadaladooda ila yarataan.
Iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn. In badan buu isagoo Qorlugu jooga wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. Saddex jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaha lagu soo sakibo, sidaasaa noolagu soo celiyey.
Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon isaga daayo. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa oo shirkan jaraa'id u qabannay ninka la yidhaahdo Bashiir Maxamed Cali oo nin waalana, gobolka Burcana ku xidhnaan jiray, maalmo dhoweed laga soo daayey meesha la yidhaahdo Ciraashka. Shalay ninkaa markii lasoo dhigay Facebooka ayaannu ku ogaanay inuu maqan yahay. Ninkaa waxaa lagu qabtay gobolka Laascaanood. Inaannu halkan ka caddayno ninkaasu inuu yahay nin waalan. Ninkaasu saddex jeer buu galay, laba jeer buu Hoodluu galay, marna meesha la yidhaahdo Xadhadhan buu galay. Isaga laftiisu waa reer Buuhoodloo, tuulada uu dhashay Buuhoodlaa laga xukumaa. Haddii warka iyagu madmadow idinla sii yeesho, xogta haddaa raadisaan reer Buuhoodlaa ka helaysaa. Ninkaasu waa nin waalan oo malaa'igtu ka degtay, waa nin qalinkii laga dhigay, waa mid nin ninka hayeyna dhib ku hayay, ka maanta gacanta ku hayana dhib ku haya. Qofkuna haddii malaa'igtu ka degto oo qalinka laga daayo, in la hagardaameeyo oo dhib loo geystaa waa mushkulad. Ciidanna ninkaasu ma aha, mana gelin, habeenna uma shaqayn. Halkaa waxaannu ku caddaynaynaa abtiyaal, ninkaasu waa nin waalana inaad iska soo daysaan ninkaasoo iska soo gudbisaan. Waa nin malaa'igtu ka degtay, waa ninkaa intuu halkaa ka lugeeyey Laascaanood iska galay. Idinna waraysato ilaa shalay waa hayseen oo waxay la tahay waalidiisa idinba waxbaa ka ogti, cidda haysana waa la ogyahay. Waxaannu leenahay oo aannu codsanaynaa, waalidu xaggiinnana waa joogtaa, xagga iyagana waa joogtaa.
Waalida in la siyaasadeeyo iyo dadka dhibirka qaba iyo dhibaatadana ma aha, ee waa in la iska soo gudbiyo oo la tabantaabiyo. Qofka marka dhibaata hayso tabantaabuu u baahan yahay, in la dhibaateeyo uma baahna. Ninkaas waa nin waalan. Waxaanu leenahay xigaalow oo ehelow oo tolow, war ninkaasu waa nin waalan, ninkaa iska soo gudbiyo, iska soo celiya. Cidda hayse waa la ogyahay. Anigaa nin Majeerteenoo Cumar Maxamuud ah, ninkana caaqilkiisiiyo caawana ninka gacanta ku haya waan ogahay. Idinna yuu dhibaato idiin geysan oo idin dhibin, annana yuuna dhibina, ninkaa iska soo celiya, waa nin waalan. Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon, isaga daayo.
Waxaanu nahay Bashiir Maxamed Cali Iidle oo nin mantala oo xanuunsanaya ah, cayladiisii baanu nahay. Haddaanu cayladiisii nahay, saaka waxaanu doonaynaa wixii gacanta ku haya iyo wixii haystaa inaanu u caddayno inuu nin waalan ahaa ninkaas. 12 sannadood ilaa 12 sannadood waa waalaa. Waxa weeye mar buu ladnaadaado, markaasaa suuqa loo soo daayaa. Imika markii uu ladnaaday suuqa loo soo daayay yaa yahay. Waxaanu leenahay, anigu magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cawil Cabdi baa la yidhaahaa, meesha Coodana la yidhaaho. Waxaanu wiiggan ku hayni nin waalan oo ka yimi meesha la yidhaaho Docmo ama Dharkangeeye. Waxa weeye qoladii uu ka ahaa yaanu naadinay, waa Coodanle meeshaanu ku qabannay.
Haddii intaas aan kaga soo laabanno ehelada, waxa ay sheegeen ninkan inuu ahaa nin waalan, muddo dheerna waalnaa, xaaladiisa u caalwaayeen, marmarna uu fiyoodo, marna xaaladiisa mataqaana aysan saxnayn. Laakiin waxaa ka maqan ragga gacanta ku dhigay waa SSC. Waxaa ku jiro khubaro siyaasadeed, waxaa ku jiro khubaro amni, waxaa ku jiro niman sirdoonka in badan kasoo shaqeynaya. Waa la baari, baaritaan baa la marinaya, waayo Itoobiya dadka walwaalan bay u adeegsan jirtay meelaha colaadaha ka jiro, meelo badanna waan ka aragnay. Marka ninka haddii qofka hadduu waalan yahay iyo haddii uu miir qabana isku mid maba noqon karaan. Baaritaanka la marinayo ayaa lagu kala garanayaa. Marka iska dulqaata baaritaankaasi, suga. Haddii ninkaasi ay arrinta aad sheegaysaan ay sax ay noqoto oo uu yahay nin waalan, dee iyaga laftooda dan uguma jirto, way soo daynayaan. Haddiise uusan ninkaas waalnayn, dee halkaas waxaa ka dhacaya marka waxa aad sheegaysaa inaysan waxba ka jirin. Dagaalkii maalin laga dhacay waxaa lagu soo qabtay nin ahaa xildhibaan hore ee Puntland oo laga soo qabtay dhanka SSC, Faarax dhiiqul wax la galay, wax aan wanaagsanayn buu sameeyey. Raggii ka horreeyey ee maxaabiista ee la qabtay wax aynan ku dhawaaqin buu sameeyey. Waan ku dhaleeceynaynaa nin halyey ah, geesi ah oo mataqaanaa lalahaa nin khatara wey aan ku ogeyn, laakiin arrinta uu sameeyey wax mataqaanaa oo fiican ma ahayn. Maxaabiista labada dhinac waa la kala hayaa, labada dhinac waa la kala hayaa. Maalin kasta oo dagaal dhaco maxaabiis baa la qabtaa. Raggii ka horreeyey laakiin waddo fiican bay qaadeen, waxay sheegeen meeshay ka imaadeen iyo olojeedada imaadeen. Laakiin Faarax waxaa ku dhacay argagax aan caadi ahayn oo laga yaabay oo uu ku leeyahay aniga waxaan la dhashay Mahad Cambaashe, in adeerkii baan ahay, dagaalka in la joojiyaan rabay iyo wixii la mid. Warniyow xildhibaan baad aheedoo shaqadaada ka soo tagtay, iska saangaraysay, bannaanka ka istaagtay, dadkaada inaad difaacdaa u timid. Inaad gobonnima seeda lagu dhintaa ee gudnimo lama qaato. Horey baad u diiday SNM iyo waxa ay wado in maanta marka aad mataqaanay aad wax ka raadiso ma aha. Maxbuus baata gacantaa ku jirtaa, mise waa lagu dili mise waa lagu dayn, laakiin calacal waxba kuma sheegayo. Ninka hargeysiisa calacalka kuma wanaagsana, wax ku fiicanna mataqaanay ma aha, wax ku wanaagsan ma ahan. Arrintaasi waxa ay noqotay wax u qalmi waayey jamaahiirta SSC.
Haba ahaatee nin maxbuusa oo naga xiran weeye, in Ilaahay ka soo daayo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Dagaalkana waje badan buu yeeshay. Maraykanka, beesha caalamka aad baa mataqaan looga hadlaya. Maanta waxaa mar kale dib usoo faragelisay Etoobiya, iyadoo dooneyso in waanwaantii fashilantay inay dib usoo celiyaan. Waanwaantaasi iyo wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, maadaama hadda ay Etoobiya iyada ay ballan qaaday in ay dagaalkaasi ay faragelin doonto, ayna heshiis halkaa ka keeni doonto. Marka wixii kasoo kordhana barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.